In 2050, our grandchildren won't be asking what
Hore ma u daawatay muuqaaladii ugu xiisaha badnaa shirka cimilada adduunka ee COP28 ee ka socda Dubai?
Markaad rabto inaad ka hadasho isbeddelka cimilada, waxaad u baahan tahay inaad ka hadasho cadaalad, Isku xirnaan, isbeddel, midnimo.
Wadajir. Waxaan ahay artist. Waxaan ka imid magaalada Los Angeles. Waxaan halkan u imid inaan gidaarada ku sawiro COP28. 10kii sano ee lasoo dhaafay, waxaan sameeyey sawirro gacmeed ku saabsan nabadda adduunka. Tani waa waxqabadkayga artistnimo. Waxaan u sameeyey nabadda.
Kani waa muuqaal ka turjumaya adduunka oo cimiladiisu nadiif tahay. Kuwani waa taageerayaasha u dhaqdhaqaaqa cimilada wanaagsan. Muxuu ahaa kan xiiqsani? Waa artiiste farshaxankiisa ku taageera cimilada wanaagsan. Halkani waa goobta shirku ka socdo. Waa meel sida aqal Soomaali aad u weyn loo dhisay. Markaad gudihiisa joogto, waxaad moodaysaa in cirku kuu muuqdo. Aqalkan maalin kasta waxaa isugu yimaada dad ka badan 70,000 oo qof oo daafaha adduunka isaga kala yimi. Weligeed ma dhicin in dad tiradaas la eg ay shir isugu yimaadaan. Maxaad kala socotaa hadalladii saamaynta lahaa ee shirka laga sheegay?
Maanta adduunku wuxuu qaadayaa tallaabo muhiim ah sidii loo yareyn lahaa heerkulka adduunka oo loo gaarsiin lahaa 1.5 digrii. In hadafkan la gaaro waxay ku xiran tahay xaqiijinta isbeddelka tamarta.
Shir madaxeedka COP28 wuxuu bilaabayaa in adduunka laga ciribtiro kaarboonka sunta ah si dhammaystiran.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ku dhawaaqo in Maraykanku bilaabayo iskaashi cusub sidii aan uga caawin lahayn helista tamar nadiif ah adduunka oo dhan.
Waxaan u baahanahay iskaashi iyo xal. Waxaan maalgashi ku sameynay lacagteena si aan u xaqiijino isbeddel.